Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan ahay nin aad iyo aada u gaaban, xubinkayga tarankuna wuu yar yahay, isna aad buu u yar yahay buu yidhi. Gaabnidaa aan gaabanahay ma saamaynaysaa buu yidhi inuu yaraado xubinkayga taranku? Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu jawaabta ku soo dhowaanno, xubinka taranka ninka saddex shay saamayn kuma sameeyaan ama saamayn uma geystaan. Saddex shay wax saamaynahoo ay u geystaan ma jirto. Arrinta koowaad waa haydka, dherarka ninka. Ninka isaga oo dheer ayuu xubinkiisa taranku u yaraan karaa, isaga oo gaaban ayuu xubinkiisa taranku u dheeraan karaa. Bal iskaba daayo, ragga gaagaaban ayaa marar daraasadaha qaar la sameeyey waxaabay ka xubin dheer yihiin ragga dhaadheer. Ragga gaagaaban ayaaba ka xubin dheer, xubinka taranka ka dheer ragga dhaadheer. Marka kuma xidhnaanayso haydkaaga. Adiga oo gaaban inuu xubinkaaga taranku uu dheeraadana qasab maaha, ee adigoo gaaban ayaa xubinka taranku uu sidoo kale gaabnaan karaa ama aanu aada u dheeraan karin. Arrintaasi wax saameyna xubinka taranka haba yaraatee kuma laha. Waxaa kaloo la soo qaataa weydka. Weydka waa miisaanka. Miisaanka xubinka taranka dherarkiisa mana yareeyo mana gaabiyo, laakiin si indirectly ayuu u yara saameeyaa. Xubin ahaan dherarkii waxna kama bedelayo, waxna kuma darayo weydku. Laakiin haddii ninku tusaale ahaan iminka uu calool yeesho oo si saayida dee miisaankii uu ugu bato, waxa uu isaguna isku arkayaa xubinkiisii taranku inuu yaraaday, xaaskiisuna waxay u arkaysaa xubinkii taranku inuu yaraaday. Laakiin waa muuqaalka uuna, xubinkii taranka wax iska bedelay ma jirto. Waxaana keenay hilibkan fuulay iyo culayskan yimi iyo calooshan timi ayuunbaa libdhisay oo qarisay. Laakiin haddii hadhowto calooshaasi ay ka godo ama miisaankaasi haddii uu ka yaraado, xubinku intiisii unbuu leegyahay. Markaa miisaankaasi waxna kuma kordhinayo, waxna kuma tarayo xubinka taranka. Ee inay carqaladi timaado waa laga yaabaa oo miisaankaasi xubinka taranka uu carqaladeeyo. Siyaabuhu u carqaladayn kara waxaa ka mid a inuu physical ahaan u carqaladeeyo. Sidoo kale miisaankaasi xubinka taranka waxa uu ku carqaladayn karaa ninka in xididadii dhiigga ee xubinka taranku ay yaryaraadaan oo accumulation wax la yidhaahdaa ay dhacaan, oo dhiig badani xubinkii taranka uu soo geli waayo, oo dareenkiisii uu daciifo. Oo miisaanku marka uu ninka ku bato dareen ahaan buu u daciifaa, laakiin xubinka taranka mana yareeyo mana weyneeyo, ee dareenkii ayaa daciifaya. Siyaabaha inuu u saameeyo waa la arkaa, laakiin xubinka taranka mana yareeyo mana weyneeyo ilaa hadda inta caafimaadku uu qabo. Arrinta saddexaad ee xubinka taranka haba yaraatee wax saameyna aan u geysanin waxa weeyaan environmentalka, environmentiga waa deegaanka. Deegaankan qofku isagoo ku nool deegaano kala duwan ayaa xubinkiisa taranku uu noocyo kala duwan noqon karaa. Markaa deegaanka iyo life styleku way kala bedelan yihiin. Deegaanka iyo life styleku way kala bedelan yihiin, yacnii cuntadaad cunayso iyo deegaanka. Deegaanku ninku isagoo meel kasta ku nool ama deegaan kasta ku nool ayuu markaas xubinkiisii taranku weynaan karaa, yaraan karaa. Deegaanku saamayn togan kuma yeesho bay yidhaahdaan xubinka taranka, laakiin waxa saamaynta togan ku yeelanaya waxa weeyaan waa jiinka iyo life styleka, yacnihii dadka aad ka soo jeedo, dadkaad ka soo jeedo iyo cuntadaad isticmaalayso, ama cuntadii lagagu soo ababiyey ama aad isticmaalayso, iyo waxyaabaha sida routinelyga aada u samayso.
Ama maalintii sida yoomi daily lifekaaga, yacni maalinlaha shaqada aad qabato, kuwaasaa saameyn ku yeesha. Yacni haddaad balwada leedahay, haddii aanad lahayn, waxaad cunto, jiinkaad ka soo jeedo ama hidda dadkaad hidaysanayso, qoomiyadda dadeedaad ka soo jeedo, saameyn baa ku yeelanaysaa. Laakiin deegaanku, bahda caafimaadku waxay u badan yihiin wax saameynahoo deegaanku ku yeeshaa inaanay jirin. Deegaanka markaa xubinka taranka wax saameyna aan ku yeelan ee bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay u badan yihiin waxa weeyaan deegaanka isku midka ah ee cimiladiisu ay isku midka tahay ama ay isku dhadhowdahay. Laakiin waxay tilmaamayaan haddii cimiladu ay aada u kala fog tahay ama ay aada u kala duwan tahay, ninka noloshiisa oo dhan saameyn bay ku yeelataa. Ninka noloshiisa oo dhan saameyn ayay ku yeelanaysaa. Markaas intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.